Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Afghanistan iyo kooxda Taalibaan oo magac cusub u bixisay dowladda Afghanistan kadib markii madaxtooyada ay qabsadeen. Madaxweynihii dalkaasi Ashraf Ghani oo dalka dibaddiisa u cararay, fariin la yaab lehna soo diray. Jenaraal Indha Cadde oo Soomaali weyn ugu baaqay in ay dagaal xooggan la galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Cali Guudlaawe oo muddo dheer kadib loo ogolaaday inuu ka dego magaalada Beledweyne. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey hal cabsi oo ay qabaan iyo ra-iisul wasaare Rooble oo degdeg ugu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Doorashooyinkii ka dhacay Baydhabana in badan oo ka mid a mucaaradka ayaa dhaleeceeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Sidoo kale Facebooka barta aynu ku leenahay like iyo follow badheh si halkaasi aad uga hesho xogaha muhiimka ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa xaalka Afghanistan, iyadoo magac cusub loo bixinayo dowladda ay gacanta gebi ahaanba ku dhigeen kooxda Taalibaan oo xalay gudaha u galay xarunta madaxtooyada xilli madaxweynihii dalkaasi uu isaga cararay halka. Taalibaan ayaa si buuxda gacanta ugu haysa maanta magaalada caasimadda ah ee Kaabuul, marka laga reebo garoonka diyaaradaha, kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani uu dalka isaga cararay. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa maamulaya ciidamada Maraykanka oo isku dayaya inay si nabdoon magaalada ugala soo baxaan muwaadiniintooda, shaqaalaha diblomaasiyadeed iyo Afghanistaaniyiintii la shaqaynayay muddadii 20-ka sano ahayd ee ay ku sugnaayeen gudaha dalkaasi. Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Taalibaan ayaa isku ballaariyey magaalada, waxayna qaarkood ay ku sugan yihiin madaxtooyada. Afhayeenka Taalibaan Suhayl Shaheen ayaa sheegay in kooxda ay maalmaha soo socda yeelan doonto wadahadallo ku saabsan dhisidda dowlad Islaami ah oo loo dhan yahay. Sarkaal kale oo ka tirsan Taalibaan ayaa sheegay in magac cusub ee dowladda uu noqon doono Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan, oo ah magacii horey loogu yiqiinay intii Taalibaan ay xukumi jireen ka hor inta aanu Maraykanka ridin 2001-dii. Hawada magaalada ayaa waxaa lagu arkayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo daadgureynaya shaqaalaha Maraykanka oo la sheegay inay maalmo ku qaadan doonto in si buuxda ay gebi ahaanba uga baxaan caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Dadka magaalada laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka. Waxaa istaagay duulimaadyadii ganacsiga, waxaa magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoosa. Shacab badan oo reer Afghanistan ah ayaa ka cararaya dalka, iyaga oo qaarkood ka cabsi qaba in xukunka Taalibaan uu saameyn ku yeesho. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in dalka uu ka cararay si looga hortago dhiig daata, iyada oo Taalibaan ay si rasmi ah u galeen madaxtooyada dalka xalay, islamarkaana xaqiijiyey inay yihiin kuwo iminka talada la wareegay. Ghani ayaa sheegay in ay la noqotay in muwaadiniin badan oo shahiidi lahaa islamarkaana Kaabuul la burburin lahaa haddii uu sii joogi lahaa caasimadda. Taalibaan waa ay guulaysteen, waxayna hadda mas-uul ka yihiin sharafta, hantida iyo dhowridda walaalahood, ayuu Ghani ku yidhi bayaan uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Waxay iminka wajahayaan tijaabo kale oo taariikhi ah: ama waxay joogteyn doonaan magaca iyo sharafta Afghanistan, ama waxay ahmiyad siin doonaan meelo kale iyo shabakado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha dalkiisa ka cararay ee naftiisa la baqay. Ghani ma uusan shaacin halka uu u cararay, hase yeeshee warbaahinta ugu weyn ee Afghanistan ee Tolo magaceeda loo soo gaabiyo ayaa sheegtay inuu aaday dalka Tajikistan oo daris ay yihiin. Waxaa muuqanaysa in marxalad cusub oo dunida si weyn uga yaabisay dalkaasi uu galay. Waxaase la isweydiinayaa, kooxda Taalibaan awood ma u yeelan doontaa in ay xukun cadaalad ah dalkaasi ku maamulaan inta ay gacanta ku hayaan? Maraykanka trilyan lacag ka badan ayaa uga khasaartay gudaha dalka Afghanistan. Ciidamo fara badan oo uu tababaray guud ahaanba dalka Afghanistan ayaa niyo jabay, qaarkood ayaa hubkii ka cararay, qaarna waxay isku dhiibeen kooxdan Taalibaaniyiinta.
Waxaase muuqanaysa fashilka ka soo gaaray Maraykanka in taariikh madow ay ku noqonayso xukuumadda Washington, taa oo weligeed aan ka hari doonin. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa iclaamiyey dagaal weyn oo Soomaali weyn ay la gasho dhammaan madaxda maamul goboleedyada, isagoo habaaray. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa si adag uga hadlay hanaanka loo maamulayo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka socota gobolada dalka, isagoo aad u dhaliilay madaxda dowlad goboleedyada, fariin culusna u diray. Indhacadde waxa aan la qaadan karin ayuu ku tilmaamay, islamarkaana ceeb ku ah qarannimada Soomaaliya, doorashooyinkii ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada, isagoo madaxda Soomaalida usoo jeediyey inay Allah ka cabsadaan oo sidan ay wax ka bedelaan. Sidaan aad u dhaqmaysaan haddaad kusii socotaan, kaan kale ummadda Soomaaliyeed ku yaala ayaad tihiin. War Ilaahay ka baqa. Sidaad u dhaqanteen qof mas-uul ah oo og in Allah uu la xisaabtamayo uma dhaqmayo, ayuu yidhi Indhacadde. Sidoo kale waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay in madaxda Soomaalida aysan casharo ka baran dhibaatadii uu dalka kusoo jiray 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dhaqan waxaad la timaadeen horey aan loo arkin. Weligay ma arkin mana maqal waxa dhacay 11kii kursi ee aad sida qaaska ah u maamuleyseen. Sida aad u dhaqanteen waan u jeednaa. Ummadda Soomaaliyeed kuma faraxsana. Ilaahay ha idiin soo hanuuniyo, ayuu hadalkiisa kusii daray Jenaraal Indhacadde. Tani waxa ay muujinaysaa in mucaaradka aysan la dhacsaneen dhammaan doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada, islamarkaana kulamo u socda golaha midowda musharaxiinta ay uga arrinsanayaan in doorashada aqalka sare ay ka duwanaato tan golaha shacabka oo lagu wado in toddobaadyada soo socda loo gudagalo.
Diintuna meel xunay ku dambaynayaan. Mas-uuliyaddana waxaa iskale oo qaadaa qofkii loo doortay inuu dalkan samata bixiyo oo ballan qaaday oo yidhi anaa awood u leh inaan badbaadiyo, sababahaasaanan ku badbaadinaa ayaa laga rabaa inuu dadka isu aruuriyo, isu tanasuliyo. Lama rabo inuu dadka kala raro, la kala fogeeyo, magacyo loo bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa far, waa mid, waa isku diin, waa isku dhaqan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciddii Ilaahay noo keeno inay noqoto doorashada socota mid maaragtay dalkan, dadkan diintooda iyo dalkan iyo dadkaba anfacda. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, sida wax ku bilowdeen si qurux badan maaha, si cadaalada maahan, si fiican maahan, si saxa maahan, si alla kacabsiya maahan, si wanaag ku imaaha maahan, si wanaagsan ma ahan, si diina maahan, si sharafa maahan, si dhaqana maahan, si wax ku taalla ma ahan, si dalka iyo dadka iyo diinta anface ma ahan. Ilaahay ka baqa. Inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bal madoobaatihin wax aad samaydeen maanta. Anugu musharax ma ihi oo ismalihii aad cod ka heshid ama cod kuu diidaan. Madaxweyne musharax uma ihi, xildhibaanna uma ihi. Marka inaan waxaan awoodaa runta idin sheego. Sida aad hadda u dhaqmaysaan haddaad u dhaqantaan, kaan karaatiin, kaan kara ummadda Soomaalida ku taallaatiin. Sida aad u dhaqanteenna sidii dhaqan qof mas-uula oo Ilaahay ka baqaa oo in lala xisaabtamaa og oo Ilaahay inuu soo hor istaagaa og si u dhaqmo ma aha. Ma ahan wax la yaab la waayo. Meeshaan filaynay inaan waayo arag noqonno, inaan cadaaladda xaggeeda u soconno, inaan 30 sano iyo wax la jira wixii foodadii nagu dhacday iyo meesha jiilkeenna ku dambeeyey iyo sida aan nahay inaan ku baraarugno, ayaan waxaan aad hoos aadnay 100 sano. Dhaqan waxaan la nimid aan la aragoo la maqal weligeed, lamana arag lamana maqal waxa dhacay weligeed, lamana filin, xataa lamana filin. Yani 13-kii, 11-ka kursi ood qaas ku maamulaydeen, sida aad u dhaqdeen waa ujeednaa. Kuma faraxsanin, kuma farxayno, ummadda Soomaalida kuma faraxsana. Ilaahayna ha idin hanuuniyaan idin leeyahay, idin habaari maayo. Allah idin hanuuniyo, Allah idin hanuuniyo. Cabdirashiid, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Ilaahay maaragtay kursigaan hadduu khayr kuu yahay ha kuu sahlo. Cabdirashiid, soo dhowaaw. Saxaafaddu wax kaleyba qorayeen, laakiin hadda waan ku faraxsannahay inaad musharax tahay.
Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaquuq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qofka wax u diidi kara intaas oo ka celi kara oo dada oo shaksigu ma jiraan. Darajaday rabaan ba ha ku fadhiyeen, magacay rabtaan rabaan ha sheegteen, say rabaan ha u yaalin. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu hami yeesho oo maaragta damco kursiga u hooseeya iyo midka u sarreeya dalka. Cidda Ilaahay u dhiibaana Ilaahay baa yaqaana oo Ilaahay baa maaragtay taladu gacantiisa ku jirtaa. Laakiin qof walba dadaala laga rabaa. Soo dhowaa baan ku leenahay, welcome 100%. Insha Allahu tacaala dalkaanu uma baahna kala qoqobid iyo mucaarad iyo muxaafid iyo hebel iyo heblo iyo magacyo bixin uma baahna. Wuxuu u baahan yahay isu ururin iyo isu keenid iyo maaragtay isu dhayid iyo isu qalbi xaarid ayuu u baahan yahay. Intaas hadduu waayo, dee magacyada hadda baxay iyo kuwo kaloo baxaya ayaa laga dhaxlayaa. Dadka iyo dalka iyo diintuna meel xun ay ku dambaynayaan. Mas-uuliyaddana waxaa iskale oo qaadaa qofkii loo doortay inuu dalkan samata bixiyo oo ballan qaaday oo yidhi anaa awood u leh inaan badbaadiyo, sababahaasaanan ku badbaadinaa ayaa laga rabaa inuu dadka isu aruuriyo, isu tanasuliyo. Lama rabo inuu dadka kala raro, la kala fogeeyo, magacyo loo bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa far, waa mid, waa isku diin, waa isku dhaqan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciddii Ilaahay noo keeno inay noqoto doorashada socota mid maaragtay dalkan, dadkan diintooda iyo dalkan iyo dadkaba anfacda. Dowlad goboleedyada waxaan leeyahay, sidaad wax ku bilowdeen si qurux badan maahan, si cadaalada maahan, si fiican maahan, si saxa maahan, si alla kacabsiya maahan, si wanaag ku imaaha maahan, si wanaagsan ma ahan, si diina maahan, si sharafa maahan, si dhaqana maahan, si wax ku taalla ma ahan, si dalka iyo dadka iyo diinta anface ma ahan. Ilaahay ka baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa, inta dambe Ilaahay uga baqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bar madow baa tihiin wax aad samaydeen maanta. Anuu musharax ma ihi oo ismalihi aad cod ka heshid ama cod kuu diidaan. Madaxweyne musharax uma ihi, xildhibaanna uma ihi. Marka inaan waxaan awoodaa runta idin sheego, sida aad hadda u dhaqmaysaan haddaad u dhaqantaan kaan karaatiin, kaan kara ummadda Soomaaliya ku taallaatiin. Sida aad u dhaqanteenna sidii dhaqan qof mas-uula oo Ilaahay ka baqaa oo in lala xisaabtamaa og oo Ilaahay inuu soo hor istaagaa og si u dhaqmo ma aha. Ma ahan wax la yaab la waayo. Meeshaan filaynay inaan waayo arag noqonno, inaan cadaaladda xaggeeda u soconno, inaan 30 sano iyo wax la jira wixii foodadii nagu dhacday iyo meesha jiilkeenna ku dambeeyey iyo sida aan nahay inaan ku baraarugno, ayaan waxaan aad hoos aadnay 100 sano. Dhaqan waxaan la nimid aan la aragoo la maqal weligeed, lamana arag lamana maqal waxa dhacay weligeed, lamana filin, xataa lamana filin. Yani 13-kii, 11-ka kursi ood qaas ku maamulaydeen, sida aad u dhaqdeen waa ujeednaa. Kuma faraxsanin, kuma farxayno, ummadda Soomaalida kuma faraxsana. Ilaahayna ha idin hanuuniyaan idin leeyahay, idin habaari maayo. Allah idin hanuuniyo, Allah idin hanuuniyo. Cabdirashiid, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Ilaahay maaragtay kursigaan hadduu khayr kuu yahay.
Cali Guudlaawe ayaa muddo kadib waxaa loo ogolaaday inuu ka dego magaalada Beledweyne kadib waanwaan socotay maalmihii ugu dambeeyey. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Xawaadle ogolaadeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ayaa waxaa dhinacyadan ay isku afgarteen in xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha Xawaadle In ay qaataan talooyinka la xiriira in Cali Guudlaawe Xuseen uu ka dego Beledweyne, Calina uu haysto sharciyad iyo muddo xileed uu ku shaqeeyo, islamarkaana haddii ay sii diidaan ay ku waayi karaan waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen gobol ahaan, iyo in dhalinyarada ku sugan duleedka Beledweyne aysan sii joogi karin bannaanka magaalada. Xildhibaano iyo siyaasiyiin beesha Xawaadle u dhashay ayaa Sabtidii gaaray Beledweyne, iyadoo halkaas ay ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan dadka deegaanka iyo ugaaska beesha Xawaadle, iyadoo la filayo in dhowaan ay soo saaraan in magaalada loo ogolaado in Cali Guudlaawe uu soo gaaro. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhowr jeer ku hungoobay inuu tago Beledweyne, waxaana qorshihiisa uu ahaa in halkaasi xalfadiisa caleemasaarka ay ka dhacdo, laakiin wax xalfad ah oo caleemasaar ah oo ilaa iyo iminka loo sameeyey ma jirto, oo shaqadiisii ayaaba qalqiil gashay. Guddiga doorashooyinka qaranka waxay shaaciyeen inay ka cabsi qabaan hal tallaabo oo caqabad ku noqon karta doorashooyinka dalka ka bilowday, xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalay uu u yeeray madaxda maamul goboleedyada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay madaxda dowlad goboleedyada u maamushaan si la mid ah tan golaha aqalka sare iminka loo maamulayo. Guddoomiyaha oo waraysi siiyey TV-ga Universal ayaa qiray in cadaalad darro badan ay ka dhacday doorashada golaha aqalka sare, balse tan golaha shacabka ay maamulkeeda leeyihiin qabaa'ilka iyo guddiga doorashooyinka oo keliya. Ma aqbali karno haddii la yiraahdo maamulka doorashada golaha shacabka sidii tan aqalka sare madaxda maamul goboleedyada gacanta loo geliyo. Bulshada Soomaaliyeedna ma aqbali karto, ayuu yidhi Ciro. Waxa uu qiray in doorashada ay macno ku leedahay in kursiga loo tartamo oo cod lagu kala adkaado. Doorasho waxaa la dhihi karaa madaxweynaha maamul goboleedkaas jooga qofka uu neceb yahay inuusan ka reebi karin doorashada, laakiin ma soconayso qofkii aan rabo ayaa soo baxaya, kii aan doonana waan ka reebayaa doorashada oo dhan. Maxamed Ciro wuxuu intaasi kusii daray haddii arrintaas meel adag ay ka istaagin ka guddi ahaan in uu aaminsan yahay in dalka dhan ay u horseedi karto khatar weyn oo jiritaankiisa ay wax u dhibi karto doorashada oo la boobo. Soomaaliya inaysaan ahaato wax doorasho ku yimid in la dilo madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxaa sabab u ahaa qalad doorasho oo kasoo bilowday halkaa. Waxaan aaminsanahay mar kasta oo aan ogolaano in wax la isdabamariyo oo doorashada la gacmagacmaysto inaan khatar gelinayno jiritaankeena, ayuu yidhi Ciro. Waxaana tani ay muuqanaysaa in xitaa guddiga doorashooyinka aysan ku qanacsaneen hanaanka ay u dhacayaan doorashooyinka aqalka sare ee dhammaan maamul goboleedyada dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la yeeshay xagga internetka madaxda maamul goboleedyada ayaa kala hadlay xilligan iyo cabashada laga muujinayo doorashooyinka, iyadoo ay isla meel dhigeen sida loo wajihi karo doorashada xigta ee golaha shacabka iyo waxa laga doonayo madaxda maamul goboleedyada. Inta badan mucaaradka kuma qanacsana madaxda maamul goboleedyadana, siyaasadoodii iyo tii mucaaradka waa ay kala fogaadeen kadib markii la arkay in madaxda maamul goboleedyada ay soo saaranayaan cidda ay doonaan, cidda ay diidaanna ay iska fogeynayaan. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.